Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku baaqay in la joojiyo dagaalka deegaanka Dhumi ee gobolka Sool. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doona Cabdulaahi Daacad.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka dalka oo uu maanta shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa ajanduhu maanta uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka. Waxaana hordhaca kulanka Golaha Shacabka ay xildhibaanada baarlamaanka ku baaqeen in la joojiyo dagaalka dhiigga badan oo ku daatay ee deegaanka Dhumay ee gobolka Sool ka dhacay. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoominayey uu dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka ka soo jeeda uu u jeediyey in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka halkaas ka taagan.
Waxaan rabnaa baaq nabadeed inaan u jeedino, baaq nabadeed oo ku saabsan koonfurta Sool. Guddoonka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu aada uga xun yahay colaadda soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Golahu wuxuu ugu baaqayaa beelaha walaalaha inay degdeg u joojiyaan colaadan. Golahu wuxuu codsanayaa isimada, culummada iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay degdeg ugu howlgalaan sidii loo joojin lahaa, islamarkaasna loo nabadayn lahaa beelahaasi wadadega koonfurta gobolka Sool. Ugu dambayntii wuxuu golahu soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed inay kaalin mug leh ka qaataan daminta colaadda iyo nabadeynta beelahaasi.
Intaas kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka. Waxaana sidoo kale xildhibaanada qaarkood ay muujiyeen in wax kabedel loo baahan yahay in lagu sameeyo hindisa sharciyeedka maanta xildhibaanada la hor keenay, kaasoo akhrinta labaad maray.
In maanta sharciga mihnadlayaasha caafimaadka qaranka uu yahay hooyadii shuruucda, si aan u helno bulsho caafimaad qabta, uu sharcigan muhiim u yahay inaan dardargelino. Aniga waxaan u istaagay, sidaad la socotiin, waxaa jira waxa la yidhaahda traditional medicine. Traditional medicine oo sida caadiga ah, sida isbitaallada aan naqaano, dhakhtar school tegey ama pharmacist school tegey, iyo non traditional medicine.
Marka waxaan usoo jeedayaa guddigu inay magaca meesha mihnadlayaasha ay ka leeyihiin horta xirfadlayaasha u bedelaan. Waa midda ugu horeysa. Wallahu mustacaan. Qodobka koowaad, ujeeddada golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Soo jeedinta guddiga waxay u dhigan tahay sidan: sharciga wuxuu u oggolaanayaa in mihnadaha caafimaadka kala duwan ay samaystaan xeer u gaar ah.
Waxaa mararka qaar dhacda in cudurrada sida TB-da iyo caabuqyada kale oo infectionka la yidhaahdo in dawooyin aan loogu talagelin oo micnaha tayadii ama hooseyso ama waxtarkiiba lumay in dadka ay qaataan, kadibna bukaankii uu yeesho waxa la yidhahda resistance. Waxaan xusuustaa nin qaxooti ah oo Soomaaliya ka yimid ee dalka Ingiriiska yimid, magaalada Scotland, waxaa la waayay dawo lagu daweeyo, maxaa yeelay.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana guddoomiyaha uu sheegay in 13 mudane oo ka tirsan xildhibaanadii maanta isqoray ay hareen, kuwaas oo iyagu doonayay inay ka hadlaan wax kabeddelka hindi sharciyeedka maanta akhrinta labaad la marsiiyey ee mihnadlayaasha caafimaadka. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.